Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yamibaa kulan ku hadlaya siyaasadda dalka yan qabatay gabdho ku nool magaalada Baydhabo. Walbana kulankulan ku hadlaya arrimo fara badan oo la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaan qoondada hanraabta. Maamo Saciido oo ku dareertay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yamibaa sharaxday muhiimadda kulankan uu leeyahay hanraabta.
Haddana wali sii dhiman sii daadiyaas maylanka talagalay haweenkaas inii la dhiirigeliy, dhiirigelintaas oo lanka talagalay iniyo mardamba gudoorka barlamaanka koowaad, barlamaanka lamaadkan, saddexaad iniyo ku qeyb galaan iyo oo kastoo iska maalgeliyayaan, kastoo hidhibaanka ka haska teego doonaan haddii Ilaahay raalle ka nagad yalanka talagali. Maadaama marka horena dhismadaas wasaaradda gabdhogasa dhisti, CRD iyo FCN iska kaaladaan inuu gabdhogan maalgeliyaan, maalgelintaas oo kasuubiya dukaamayaal. Maylanka talagali gabdho ma ee fadheeda wala aama inayo aruuriyaan, akoon suubiyaan, akoonka saydii oo iska maalgeliyaan. Hadda may batay tan koowada batay tan lamaad barlamaanka inay ku qeyb galaan haddii Ilaahay raalle ka nagad.
Kulanka Baydhabo ka furmi yaa wayba furay gadoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Yuusuf Bare, isoo gabdho ku nool magaalada Baydhabo kala dardaarmay inay ku qayb qaadaan siyaasadda dalka.
Gaar ahaan hadda walaa miiska saaran wayb waa intii koontada haweenka 30% lagu hela oo ka leeyihiin guud ahaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taas dhiirigeliyaan mar walbana dhiirigeliyi jirnay inay koontadii oo helaan. Maamulka Koonfur Galbeedna runtii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya meelo badan baa iska sheegay. Xafladanka dambeeyta oo laka xarig jaraaye dhismaha cusub ee degmada Baydhabo hadda ka howlgalaw yaa wayba ka sheegay inay koontada haweenka intii la haytay madaxweynaha helaayaan meela ka ballan qaaday. Tusaale wayba siin ku filanaa inay maamulka mar walba helaya inay koontada haweenka la dhiirigeliyey. Maamulkii golaha deegaanka Diinsoor oo xubno ku badan ilaa 11 xubin oo micnaha haween inaha ku qayb galeen barnaamijkaas, taas way ka tusaasay inay yacni mar walba maamulka oo madaxweynaha hogaamiya uusan dhiiri micnaha maxay mar walba helaya inay la dhiirigeliyey koontada haweenka la dhiirigeliyey.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.